Waxaan guddida waxaa lagu tababari doonaa tababar ku saabsan horumarinta iskuulka. Horumarinta iskuulku oo dhowr qayb ah waa arday dhigata barnaamijka APE-ga, gelinka dambaa loo dhigaa, waa ardaydii iskuullada tahli weyday, iman kari weyday, iyo kuwii gelinka hore xoolaha raacayay, in dadkii miyiga loo kala qaybiyo oo qolana gelinka dambe timaado, qolna gelinka hore timaado. Marka wasaaraddu waxay go'aamisay inaan ilmo bilaa waxbarasho ah aanu miyi iyo magaalo midna aanu jirin. Ardayda IDP-yada ku sugan, kuwa iskuullada koonayaasha magaalada ku sugan, kuwii miyiyada. Mashruucan dhowr qaybood buu isugu jiraa. Waxaa ku jira dayactiro iskuullada ah, waxaa ku jira gunooyin macallimiinta barnaamijkaa dhigaysa ah. Waa barnaamij socon doona muddo 3 sano ah, 3 sano u soconaya. Agabyada waxbarashada iyo furniture-kana waa laga caawin doonaa iskuullada. Qorshaha ugu weyn ee maanta halkan u joogaan waa qorshe oo usii dheer, waxa weeyaan waxaa lagu tababarayaa school improvement plan wax la yidhaahdo, in qorshaha horumarinta iskuullada iskuulka loo sameeyo, maadaamay guddidani ay yihiin guddidii la shaqaynaysay maamulka dugsiga ee wasaaradda waxbarashada. Waxaa lagu tababarayaa sidii ay iskuulka wax ugu kordhin lahaayeen.
Barnaamijkan wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaa kor loo qaaday conceptkiisu ama nuxurkiisu waxa weeye tababarkan oo ay go'aamisay wasaaradda waxbarashadu in kor loo qaado doorka ka qaybgalka horumarka waxbarashada ee bulshada, maadaama bulshadu ay nooga dhowdahay dugsiyadii, maadaama dugsi kasta oo miyi ku yaalla intaan anagu la joogno ay ka badan tahay inta idinku la joogtaan. Marka in kor loo qaado doorkii mas'uuliyadeed, doorkii ka qaybgal iyo doorkii horumarineed ee bulshada in kor loo qaado. Iskuul walba xubno guddi ah oo laga soo xulay baa halkan fadhiya. Waxaa laydinku tababari doonaa in aad qaadaan mas'uuliyaddaas oo xambaartaan, maadaama dugsigaasi uu yahay magaalada uu ku yaallo halka ubadkii aad dhasheen ee qarankanuna uu sugayay inay noqdaan madaxdii berritoodo la doonaya in lagu tababaro, la soo saaro, la dhiso maskaxdooda iyo garaadkooda.
Taa macnaheedu waxa weeyaan iskuullada imanka deegaanadaa ka jira barnaamijkan wayna caawinaya, wuxuu doonayaa inuu si fiican u kiciyo oo si fiican idin garab istaago. Sababta bulshada loo soo gelinaya waxa weeyaan hadhow tuulo joogtayntiisa ayaa waxaa la doonaya muddadaa laydin caawinayo ee laydinla dhinac joogo inaad mar walba ka fikirtaan sidii shilin kastoo meel kale ka imanaya bulshada iyo dowladda isku tashanaysa ay u buuxin lahaayeen mustaqbalka. Marka dowladda iyo bulshada wada socotaa inaynu mustaqbalka dheer ka maarano hay'adaha, oo marka 3 sano uu soco saa Cabdirasaaq noo sheegay, sanadka afraad ayna hawsha bartii dib uga noqon ee iyadoo qurux badan oo dowladdeenu inay noo joogta, dadkiina joogaan, aynu halkaa kasii wado. Marka fikraddu waa taas.
Haddii aanay wasaarad kasta ama institution kasta oo dowlad leedahay aanay bulshada aanay isgarabsan, waxba u socon maayo. Bulshadu waxa weeye waa tiirka keliya ee horumarka dalkan iyo qarankan uu ku taagan yahay. Qarankeennan waxaa soo dhisay oo halkaas soo gaadhisay waxa weeye bulshada reer Somaliland, bulshada reer Togdheerna Allaha barakeeyo, aad bay u dadaasheen. Qoladiina guddiyadan degmooyinka iyo magaalooyinka iyo iskuulladaba hawshan aa haysataa ee gacanta ku haysa waa hawl aada u muhiim ah qaranka iyo gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Waayo waxbarashadu waa meesha aynu wax ka soo saaraynay, iskuulladu waa meesha bulshada ka soo baxaysay. Cid kasta oo jirta, dhakhtar hadduu noqdo, hadduu wax noqdo ciidan, hadduu noqdo, hadduu aqoonyahan kale noqdo, halka ka imanaya waxa weeye wasaaradda waxbarashada, bulshadii dadka soo saaraysa weeye.
Laga warramay mashruucan si fiican oo faahfaahsan baa looga warramay. Ilaahay idankiisa waxa aynu hayno ee laynoo hayo iyo meelmeelka iyo samaysamaynta xoolaheena ku jirta haddii aynu isu geyno, Ilaahay waxaan ku baryaynaa in Ilaahay barakadiisa ku waasiciyo oo ku baraariyo oo inagu wanaajiyo insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaynu ku wada dhaqaaqno oo haddii aynu ku soconaynay laba laabno oo saddex laabno oo afar laabno, horumar ay bulshadu hormuud ka tahay meel kastoo ay joogto, miyi iyo magaalaba.
Waxaa muhiimaddu tahay waa iskaashi aynu isu kaashanayno oo guddiyadii maanta dhaqaale lagu wareejinayo ay u hayaan waxbarashadii iskuulladeennii ka furnaa tuulooyinka ama degmooyinka ka baxsan Burco.
Waynu la wada soconnaa xaaladdeeda. Gobolku waa magaalo, waa gobol xoolo dhaqataa. Abaaruhu saameyn bay inagu yeeshaan, roobka laftigiisu saameyn buu inagu yeeshaa, oo marka meel roob ka dao dee waa reer miyigu way guurayaan. Si ay waxani joogto u noqoto ayuunbaa horta mashruucani uu ku salaysan yahay, oo cashuur carruurteena ay u hesho waxbarasho, waxbarashadoodana u sii socoto. Halkan dadaal badan baa laga sameeyey oo ah macallinku inaanu tuulada ka dallicin ee hadduu ka tegayo macallin kale uuga bedelo. Waa siyaasad wanaagsan si aanu iskuulka u waayin macallin bay ka ahayd. Waan ku hambalyeynayaa